Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista leh waxaan kaa codsanaynaa subscribe-ka dhac nagu sii, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Dadkoo dhan.
Maya, waa arkay diinta soo caya, laakiin niyo waxaan qabaa niyo arrintaas hoosa loo dhigo, iska dhaaf niyo.
Wax hoos loo dhigayo male. War kaamiradoo dhan ugu hilmaamaan kur wuxuu iga kaa ureyna waa adiga. Ilaahay kuma qaray karo. Xasan Sheekh Maxamuud ku dhagaysta. Muxuu yahay ninkan ba'yata aan qorin oo laab lab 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 lahaa oo laa beriga garanay lab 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 ninka lahaa waa siiraan ku.
Waxaa la yaabay.
Ha.
Walaalo, ruuxaa ma qabtaa waxma kaa dul hadlaay.
Hadda inaad radamiyow anoo fiiri libaaxaygii ha ka bannaan baxo.
Fiiri, dhegeyso walaalow, waxaan la yaabay hadalka jooji maysid, maxay tahay markaa xanaaqdo?
Hadda abuu dhiigga ay gubaaya niyo. War waxaan looga adkaada ninka maarata markuu soconayo Maraykan Waxaan rabaa Xamar inaan ka ninku waa dhiiga ku dhiig ilmaha agoon ah wiil balkeen yabanta carbeedu dila ninkan.
Naf male.
Daahir, maxaa kaa qaldan? War dhiigga ma ogdi miya adinka? Daahir, waxaa leedahay Gurceelo tiishka maxaa u wadataa? Ilmaha agoona meel noo fadhiyo. Walaa walaal Daahir, Daahir waa noo qarisa saaxiib. Xalaa gabadh, wallaahi xalaa gabadhi soo wacda, waxay tiri: "Walaalo, ninka soo ma ogdi?" Tiri: "Walaalka inuu dilay." Taleefonka haddaan kugu wici karaa, Daahir, wakaas taleefonka.
Maya, hawicin, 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 joog, joog.
Ma waca abu gabadha, ma waca?
Maya, hawicin, maya, wallahi hawicin.
Abu aan wacyi kale hal mar ma waca gabadha, waa ku dhegeysanaa. Tol beere tol. Waxay tiri ilmihii meel aan wax uga keena malta Maxamed Filaqaa la yidhaha, wiilku waa yar dhowr baxda reer Buraale.
Dhib kale u celin ninkaas, dhib haysay.
Inaad horta dhegeyso, runtaan kuu sheegayaa. Hadduu garyaqaan Xamar sii joogaan kuri lacag aa iga sharadaan kuri lacag maanta
Dagaalkan maxaa soo celiyey horta? Wax ifaansiin waxaan kale iga dhaafay. Dagaalkiinni maxaa soo celiyey? Habeen buu ahaa, qacyi qacbay ahayd. Maxaa hadda keenay in hooyo laska caayay iyo waxaas maxaa keenayay?
Bal adiis weydii, wuxuu taagan yahay mataqaanaa Gurceel hadda ka hore heshiis ila gashay, adaa heshiiska bilaabay, aniga mujeedaa hadda weyse dhowra ma jirto. Ninkii wuxuuba isleeyahaba allah ninka intuu xabsiga ku jiray Daahiru uqdadu kuu qabo ii qaba in adeer ma ogeyne. War libaaxa wax badan, war libaaxa taatikada oo maxkamadda oo dhan aan anagoo dhan tiim midaysanaana. Fiiri, libaaxa Gurceel dira waa libaaxa uu Daahir diray. Ogaada, libaaxa Gurceel uu dira ma ahaya, libaaxu waa maxkamaddu ka socdaa, maxkamadda boqorka Irir Soomaaliya libaaxa ka yimid.
Dagaalka maa la iska daayey?
Wax la daynaya mala inaad ninkan TikToka ma nala sii joogayo. Shan habrood oo xirxiran oo Xamar joogto iyo afar cunugoo oo cimaamad iyo ku waashay oo tolkoodii ugu tubaraacaya cimaamad in la saaro ayuu meel ku duuduubtaa. Isna waxaa iga daran midkii qawaarka ahaa oo reer Liibaan oon lacagta ugu aruuri jirno qolkaada, hadduu saakii caya ka war oo xerowga ahaa.
Ma kii aan lacagta dhihi jiray deyna ay gasho oo lacagta waa jirnaya?
Kii madoobaa Oo xabsiga aan ka soo dayn jirnay qawaarkii, xataa asaga uu isoo raaca saaka hooyadii u caynaya. Ka waran Daahirow, qawaarkii aan lacagta u aruurinay maxkamadaada oo aan iskugu darna 500, Daahirow ka war amaal inay dadkaan lahayn. Qawaarkii aan sooriyeyna ka war oo maxkamadda intaan soo saarnay aan dhahnay ka waran Daahir. Tol beelaya, tol beele, wallahi Daahir, Daahir aan ka fiirsano dadka lacagta.
Buushgareeye, anaa u buushgareeye cayrka ayagoo rabin, anaa u buushgareeyo u hanjabay.
Daahirow, Daahirow, dadkaan lacagta siinayna waa inaan ka fiirsanaa maxkamadeenna dal iyo dibada nagala
Aduu qof baahan hadduu ku yimaado tuugsanaya, dadkaasuu kamid yahay tuugsanaya, adi maxaa dhibay kugu haysaa?
Ha, maanta wuxuu ku leeyahay mataqaanaa anaga libaaxeena wuxuu ahaa miina baaro ahaa libaaxeena. Libaaxeena Daahirow 2 million ninkaas lagu dhufto shalonga aheed waay libaaxeena uga soo dhex baxay. Anigu maxkamaddaan ka socdaa, qofkii ogaanahay qof kalema, anigu maxkamaddaan ka socdaa. Libaaxaas waa libaax boqorka Irir Samaale ka yimid.
Maya, ninkaan hadda fiiri, ninkaan hadduu xariif yahay muu inta ku yimaado libaax afkaaga dhibta libaaxta ku jira ku dhaho inabadgeli.
Akoonka Minneapolis lagu haystaa, maxaa kaa qaldan? Xagee wax ka dira? Akoonka dad kale ku haystee. Lacagii waagii hore oo cunaa laga ceshanayaa wax yar af waa ugu sawir waa lacagtee. Soo inaad kaarka bangiga haystid soo maaha?
War waa inaa live soo galaa jaw waa shina xoogaa la soo galaa sii sheekaysta oo kusoo laabanaya.
Haye boqor, haye boqor, haye boqor. Ha, boqorka haye. Fiish, Ilaahay baan ku dhaartay, Daahir wuu naxay markaa erer kaarkiisa halkaas laga haystaa, wuu carar. Daahir wuu naxay. Annaga runta inii sheegana, dadka victimka ah oo Sacad victimka u ah oo Daahir Calasow victimka u ah oo Gurceel victimka u ah waa la dhabayaa, waa la dhabayaa. Aan kuri qofkii annaga naga soo horjeeda cagtaa marinaynaa ha iyo qararac maa ku jiraynaa. War waxaa midgaanka ah oo boonka ah oo habarta xuntaa kurtunka sanka saas la dhal. Cabdullaahi yaa soo gala miya? Soo dhaw Cabdullaahi.
Waa kana u waash caadi ugu dhuftay hal libaaxa laga qaatay, libaaxii oo daba socdaa ilaa shalay ma nasta.
Cabdullaahi, inaad soo dhawaad niyo saaka. Cabdullaahi hooyo iyo aniga waxaa la ii caayay iyo diintii ma dhegeysta codadka.
Maya, yaa ku caay?
Waa tan asagoo hooyada caynayo oo leeyahay hooyadiisiina uu u gafo, waa kaasoo diinta caynayo. Dhegeyso saaka.
Qofka diinta caaya Ilaahay, rasuulka Tooda iyagoo qaadanaya in lagula taliyo inuu toobad keeno, Ilaahay u noqo.
Waa gudbinaya kaadi xoogaa. Sheekh Dir waa sheekha culimada ugu jeclaa.
Toobadkeen, dib u ashahaado. Laakiin haddii loogayo inaanu toobad keenin, dee waa gaal, waa murtad, marka salaad male.
Annaga qalbadda hanaga wasaqaynine, diinteenna wasaya.
Ma sii dhegeysan karaa buu, waxaas ma sii dhegeysan karaa saaxib. Libaaxii Guraceel oo wiilka ree ayaano ree weel dheer.
Muxuu yidhi qalbada ha naga wasaqayna diinta hee.
Diintiina wasa. Hadda Cabdullahi meesha ku yaabaa jooga, hooyadeena maanta wuxuu u caayay, maxaa kaa gala? Anna waa dhiiqaysta maanta golofsa xirtaan kuri, hooyadiis waa ka ballaariy, anigana heerkaasaa maraynaa, dadaa lacag siinaya ka war. Cabdullahi nin maanta dhal culumaa ka soo jeeda, nin mudulooda hataa maanta Abgaal Cusmaana, qofka Abgaalkaa 7 jeer uu Qur-aanka dhameeya sowsa maarata fasiraadda markii uu ku laalaa dabaanu ku barateen biicadda iyo waa taqaanaa. Ninka diinta xoog ula ka waran oo caynaya diinta abow, dadka lacag siinaya.
Maxaa marka adiga diinta hadduu caayaa
Hooyadeena wuu
yaa la xisaabtamaya? Horta u kaada, su-aalaan ku weydiini, diinta hadduu caaya yaa la xisaabtamaya? Ilaahay soo lama xisaab.
Ilaaha la xisaabtamaya, laakiin
Hadda bes, hadda Ilaaha kula xisaabtamaya diinta, Ilaahay baa keensaday koonka saana ilaashanaya.
War dhegeyso, adi murtad kala maata adiga. Soo diinta xil lagama saarno, soo Ilaahay, soo diinta inaan xafidno oo dadka ugafaya aan meel iska marina, soo maaha? Soo
Adiga yaa kuu baneeyey inaad hooyooyin caydo oo ku gafto? Diintu ma ogola.
War adiga hooyo ma cafisida, gabdhihii Abgaal iyo dadkii o dhan iyo Hawiye o dhan ebera ka dhigtay.
Hadde Adiga qofa yiri ubax gurigaad ka ballaarisay, gabadhii kalaa ka ballaarisay, cid walbaad ka ballaarisay, yaa dhaaf.
Intaasee ka dhigin. Horta niyo fiir Cabdullahi, meesha ma ku qubaysana walaalo, ubax guriga.
Hadda maya, waxaa rabtaa hadde, waxaa rabtaa naga dhaadhicinin he, si caadiya noola hadal, annaga indhaha naga soo gelin, annaga wax aniga ma wax maa ku yaal, anima hooyadaha nacay.
Cabdullahi dhegeyso, wallaahana weligay gabar Habar Gidira ama mid Abgaal ama mid Daaro aan caay.
War horta aniga ma hooyadaa baan caayay? Su-aalan ku weydiiyey.
Ma caayin, laakiin hadda hoosta.
Si caadiya noola hadal, si caadiya noola hadal. Wixii ninkaas iyo adigeeda ka dhexeeya, adikeeda ka dhexeeya, maxaa naa galay annaga?
War meesha ma isku dhaqaysa adiga? Ma ninka qolkiisa inaad tagtaa rabtaa?
Wareedhe, war dhegeyso horta, anigu ma heb ninkaa hays, aniga ma haysataa? Su-aalan ku weydiiyey, aniga maxaan ku dhibay?
Maya.
War su-aalan ku weydiiyey, anigu maxaan ku dhibay?
Ma rabtaa adiga qolka garyaqaan ma rabtaa?
Bal Hal su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya. War ani haddaan qol oo nin leeyahay haddaan rabo, sida adoo kale intay refirifiraadaan libax xumo kala qaloo cadin lahay, dhegeyso, mee maqle, anigu ninna uma qooro salaaxo, ninkii shooladeeda soo galay si la yaqaana iskaga dhiciyaa, meel iskaga saaraa.
Maxaa shoolada lagu soo
Haddaan shooladeeda la soo gelina, qofna shooladiisa ma galo, dhegeyso.
Ninkaan hooyaday caynaya shooladiisa maxaa ku soo geliyay adiga? Maxaa ku soo geliyay shoolada adaa ugu haystee? Ninkaan hooyaday caynaayo.
Aniga miyaaba ku haystaba? Maanaaba kaala hadlaba ninkaan adaa meesha ku saaran yihi.
Haya,
Maanaaba hadalkaagii ugu horreeyeyba qayla ila soo gashay.
Dhegeyso, anoo jafaya ii soo gashay. Dhegeyso Cabdullaahi, hooyadaa.
War yaa Ilaahay yaqaan, yaa Gurceelo, waxaa waaba xoog caadi yihi.
Hadda xoog maan in adag ninka.
War anuu qofna kaalama hadal, fiiri, salaamu calaykum ima dhihinba, waxaa igu qodad iyo balaayo inaa ii shidaad bilowday, maanaa kaala hadlaba qofka qofaad haysatay iyo qof kale.
Cabdullaahi, midaa kuu sheegay in adeer yaan macnaha isku xadgudbin. Aniga ninkaan hooyaday saako dhan caynaya 5 saacadood, anigoo shakhsiyan ii caynayay, diintii wuu u gafa, diintaas Ilaahay aa kolley ha ka cafiyo, culammada waxay ka qabtaan ka war sugayna, anigu sheekh mee, laakiin aniga waxaan ku iri ninkaan hooyaday ka ballaaray hooyadiis, anigana haddaan caayo ma dembiya Ilaahay ka galay? Hooyaday saako dhan 5 saacadood caynaya.
War waxaad caayaysid iyo waxaad baabi'inaysid waa wax adiga kuu gaar ah, aniga wax kale, qodob kale migala hadlay walaalow.
Qodobka kale ay igu timi maxay tahay? Wani ninkaan muduran yahay, adiga ma waalataniyo qodobka.
Maya, adiga hadda ma inaan kula dhooqaysta ah, waxa weeye aan kugula joogaa.
Maxaa igu timid? Ila dhooqayso, maxaa igu timid? Ila dhooqayso. Hadda Cabdullaahi ma waalatay?
Waraa, waraa, victim caadi aad iska dhigaysaa, big car victim waxaa qoraysaa.
Haddaad ila dhooqaysanan maxaa igu timid?
Very dhegeyso horta.
Maxaa igu timid?
Maxay tahay ila dhooqayso? Maxaa kula dhooqaysa? Nin baa Ilaahay kaa dhigay, ninkii iska celi.
Maxaa igu timid? Maxaa igu timid marka?
May, ninkii iska celi hadda, nin ma lagu imaan karo.
Waa ii imaan kartaa, laakiin dhooqadan inaa ma ila geshid, maxaa ka baqay ninka horta ka hor ka ballaarisee?
Maya, anigu horta fiiri Gurceelow, anigu ma cabsanayo, adna waa og tahay, Ilaahayna waa og tahay, kow dheh, laakiin qof aan waxba iga samaynin oo hadda aniga afaarahayga ku jirin oo duurkiisaas iska maraya, marka
Wuu ku qaniinaa markay noqotaa. Soco.
Wax aniga isu kaaya gey kara aaba jirinba, ninkaasi aniga ima haysto, anama haysto, ma fahmaysaa? Marka adiga haddii lagaa balaariyey, aniga ha isoo maranine, adaa lagu haystaahe sidaa
Cabdullaahi, fiiri Cabdullaahi, difaac ma ku dhihin. Haddaad dhooqada ila gelaysa ila galaan ku dhihin, haddaad dhooqada ila gelayna walaalow meesha aniga waxaa ii xil.
Libaaxaagi ma lagu soo diray walba? Libaaxaagi ma lagu siiyey?
Maxay tahay libaaxa saaka hooyo la cayaan ku ribe? Libaaxa ka hadlay maxay tahay? Anaa kuwa soo yiri. Libaaxa ka hadlaysa.
Saakay adiga iyo macal hooyadaa laga balaariyey.
Kitaabka jaamaca 5 hours tuu furaacad soo gashtay, 5 hour aan kuri fiidiyaasha dhan lii soo diray, wax uu reebta malaha kuri. Anigana waa ka ballaariyey, waxaan ku socdaan kuri ugu yaraan 4 hours.
Meeqa maalin aadan seexanin, Gurcelow?
3 maalmo ma seexan.
Ma jiifan, kuma sarin?
Wallaahana ku sarinaan kuri, xanaaqa meesha dhuunta ay kala go'anaan kuri sax.
Waay?
Niyahow, 74,000 oo qof hortooda nin walaalkiis wax ku caawiyey lagu caayaan ahaa. Waxaan idhi haddaa cayseen reer Xaaji Salebaan, lacagta la ii soo cesho. Bashir Cabdigaaf, maxaa ku qoslay hadda Cabdulaahi? Qosolkan hadda fiiri, qosolkan Cabdulaahi maxaa u qoslay hadda? Nin mudulooda ahay ma durantaha walaalow?
Waya, waxaan ku qoslayaa hal nin hadal la yiri oo 3 baari 3 maalmood aana seexanin waa ii kow, taasaa la yaabanahay ilaa hadda.
Cabdulaahi adba markaa dad Cabdulaahi markaa dhooqaysanaysa ma seexatid. Waxaa rabtay adba ma seexatid Cabdulaahi.
Ninku kuma dilin, dhegeyso, hadal un baa lagu yiri, xabad laguguma dhufan. Waa nooshahay Gurceel, Gurceel inaad noosha horta mise ogtahay?
Hadda aniga inaadan fiiri misale maandhood adiga midkan.